Haddii aad soo dejiso gawaarida loo yaqaano Cabdibilaha, waxaad toos ugu mid noqonaysaa dadka u shaqeeya Al-Shabaab. Waa digniin ay ku mamnuucday soo dejinta gawaarida Cabdibilaha dowlad goboleedka Galmudug. Wasaaradda Amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa shalay ku dhawaaqday amar mamnuucaya soo dejinta gawaarida nooca Toyota 4WD ee loo yaqaano Cabdibilaha. Laga bilaabo shalay aan la ogolaan doonin in lagu soo raro ama laga soo dejiyo degada Hobyo. Qoraal rasmi ah oo ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu sheegay in laga bilaabo shalay oo ay taariikhdu ahayd 21-ka Oktoobar soo dejinta gawaarida Cabdibilaha ay tahay dembi, iyada oo raacisay in ciddii soo dejisa ay la mid noqon doonto kuwa la shaqeeya Al-Shabaab. Sidoo kale wasaaradda ayaa sheegtay in go'aankani uu qeyb ka yahay dadaalada lagu xoojinayo ammaanka guud ee maamulka, maadaama gawaaridan ay inta badan adeegsadaan kooxaha ciidamada Al-Shabaab iyo dowladda qudheedaba, amni daradana ay qayb ka noqon karaan. Wasaaradda ayaa ugu baaqday ganacsatada, shirkadaha gaadiidka iyo hay-adda dowladda ee ku shaqada leh in ay si buuxda u fuliyaan amarkan cusub, isla markaana ay ka qayb qaataan ilaalinta nabadgelyada iyo amniga guud ee Galmudug. Tallaabadan ayaa ka mid ah qorshaha maamulka Galmudug ee lagu adkeynayo ammaanka iyo ilaalinta degada Hobyo oo si xowli ah u korortay adeegyadeeda ganacsi tan iyo markii dib loo howlgeliyey sanadkii hore.